Ardaydii hore uga qalin bedeshay kuliyadda daraasaadka Islaamka iyo luuqadda Carabiga ee Jaamacadda Hargeysa wax ka bartay ayaa munaasabad ay ku sagootinayaan, sidoo kalena ay uga mahad celinayaan kuna abaalmarinayaan u qabtay macalimiintii muddada dheer wax soo barayay. Munaasabadda oo ka dhacday xarunta Jaamacadda Hargeysa ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenka dhanka waxbarashada iyo cilmi baadhista ee Jaamacadda Hargeysa, Doctor Fuaad Cabdi Obsiye, qaar ka mid a macalimiintii wax soo baray ardayda iyo hormuudka kuliyadda Islaamiga ee Jaamacadda Hargeysa. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey hormuudka kuliyadda daraasaadka Islaamka iyo luuqadda Carabiga ee Jaamacadda Hargeysa, Doctor Cumar Bade, waxaana uu mahadnaqay ardayda.
Ardayda hawsha soo qabanqaabisay, macallimiintoodii maamuusaysa, runtii aada iyo aad bay u mahadsan yihin, waana wax waajib lagu leeyahay ayay guteen weeyaan. Maamulkana waanu ugu mahadnaqaynaa iyo macallimiintaba, iyaguna siday uga soo qeyb galeen xafladdan oo ay waktigoodii noo soo ureen, iyadoo waktigu cidhiidhi ku yahay oo kolley waa Khamiis Jimco ka hordeeyo, howluhu iska fara badan yahay. Marka iyagana aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Dhankooda waxaa halkaasi hadal ka jeediyey qaar ka mid a ardaydii munaasabadda soo qabanqaabiyey, waxayna u mahad celiyeen macalimiintii muddada dheer tacabka soo geliyey.
Maankaaga geliyo, maskaxdana kusii hay. Midda ugu dambaysana, maasadii dhammaantay mawlaheen xaggii roon midhihii jannada iyo martiqaadyadiisii aynagu martiyo oo mawlaheen hanagu sugo. Mahad baanad mudateen.
في رحاب جامعة هرجيسة، ولسنا حالنا يقول: أهلا بكم، حل الضياء بحلكم، والمسك عطر أرضنا والعمر، والبدر أمسا مشرقا بقدومكم، وليل قد حل مضيئا مسفر. أنتم يا من نحسبكم بذور غياهب بحور المواهب.
Dhanka kale waxaa iyaguna hadalla ka jeediyey qaar ka mida macalimiintii la abaalmarinayay ee ardayda wax soo baray, kuwaas oo dhammaantood iska daba maray sida ay muhiimka u tahay inay ardaydu.
Anigu waxaan odhan lahaa un kolley oo dardaarankayguna yahay waxbarashada halkaa in laga sii wado, oo imika waxaad dhammaysteen heerkii koowaad, laakiin heerkii labaad iyo kii saddexaad iyo ku ka sarreeyaba inaad sii wadiin, taasaan aada idinkula dardaarmi lahaa. Waxaan xasuustaa anigu waxbarashada heerka saddexaad maalintii aan shahaadada niqaashayay, niqaashkii markuu dhammaaday mushrifkii iyo munaaqishiintii baa ila dardaarmay. Waxay igu yidhaahdeen: "Waxbarasha iminkay kuu bilaabatay, wixii horoo soo waday waxay iska ahayd muxuu ahay qolyaha kubadda ciyaara, maaragtay, markii garoonka la tago xoogayba la iskululeeya intaan ciyaarta la bilaabay. Wixii hore oo dhan maxay ahayd? Iskululeyntaabay ahayd, laakiin waxay bilaabanaysaa waxbarashada markaa kadib." Anigu waxaan idhaahdaa inta badan ardaydana waan u sheegaa, ardayga ama qofka dugsi hoose waxbarasho ka bilaabay ilaa PhD waday oo inta muqararka ah ee loo dhigay keliya ku ekaysto, wax kale akhrin, wuxuu hadhow qalinjebinaya isagoo jaahil dhaweyn, mushkilada jirtana weliba isku malaynaya inuu wax yaqaano.
Doctoraagiya in weelka ardayda loo diyaariyo si ay ardayda u helaan hoygay wax ku baranayeen oo halkana marka ay ka helaan, iyadoo hadda ay jiraan jaamacada ficiga oo kale ah inay barnaamijkaa bilaabeen. Kaana waan xaqiiqatan waxaan leenahay kulleyba qorshaha waa ku jiraa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaa laga yaabaa macallin markuu macallinku yahay, macallinku waa macallinkii 100-ka wax ka goostay ee 100-ka bixin, waa macallinkii 50-ka aan bixin ee wax ka goostay, waa macallinkii xaadiriska iyo haddii aan habsanka waa kii ka shaqaynayay. Halas cafiyo, taas waan ka codsanaynaa, cafis ayaan idinka codsanaynaa. Waxay ahayd uun dantiina, danta kale may ahayn, danta waxbarashada in la xoojiyo, waxna ha la daalacdo.
Ilahay baa le: "Wa fawqa kulli dii cilmin caliim." Cid kastoo wax taqaanba inta ani aqoon baa ka badan, aqoon oo dhanna Ilahay baa ku dhamaa tabaaraka watacaala. Marka waxaan ardaydeeda ku dardaarayaa, rag iyo dumarba, wiilalyeena maba, horta halkaa joogtaan ka sii wada waxbarashada, sii wada, ha joojinina. Weliba kolkaad mas-uuliyaad iyo hawla idin soo aad gashaana sii wada, ha joojinina. Marka jaamacaddana runta Jaamacadda Hargeysa oo jaamacad.
Markaa berigada iimaanka inoo ilaaliya, Ilaahay dartiina subxaanahu watacaala aynu waxu barano. Sharaf iyo karaamaad mudan tihiin, idinkana waa idiin hambalyeynayaa.
Isxilqaankaas muuqda ee aada u baaqdeen macallimiintiinii ee macallin iska tegi mayne, waxaanu doonaynaa inaan ku Takriim kuu samayno, maxaan ku rahdaayey, takriimtaad macallinkaaga u samaynaysaa adigana way kuu tahay. Halkaa waxaa ku qoran almacalimiin wa dulaab, halkaad ka soo gelaysaa wey, adaa karamkii la yimid oo samaynaya. Markaa adiguna dee waad karaamaysan tahay oo waad leedahay, sidaasay halkaa ugu qoran tahay markan anuu macneeyo. Marka waxa weeyaan waa wax lagu farxo, waa Jaamacadda Hargeysa aada iyo aad waa wax lagu yaqaano. Aada iyo aad baa umahadsan tihiin. Ilaahay baa mahadlay, laakiin aad baa umahadsan tihiin. Waa maahmaah: qofka aan Ilaahay bini-aadmiga u mahadnaqin, Ilaahayna uma mahadnaqo. Wayna wada ognahay taa. Marka waxyaabo badan baa fulinayseen oo aad ka soo dhammaateen. Macallimiintiinuna waa macallimiintiinii mar walba, sidii Doctor Fuaad iminka u sheegayey, dee kulligood macallimiin bay u wada ahaayeen isaga.
Gudoomiye ku-xigeenka waxbarashada iyo cilmi baadhista ee Jaamacadda Hargeysa, Doctor Fuaad Cabdi Obsiye, ayaa isaguna ardayda uga mahad celiyey kulankan, isagoo sheegay in macalimiinta kuliyadda daraasaadka Islaamka iyo luuqadda Carabiga ee Jaamacadda Hargeysa ay yihiin kuwa mudan in la abaalmariyo.
Runtii inaad wax ku barato waddankeenna iyadoo duruufo badan oo runtii adag ay jiraan, haddana runtii u dhabar adeegay, waxbarashadoodii ka midho dhaliyey, ee runtii duruufaha waaweyn ee ku gadaaman iyadoo ay jiraan haddana guusha noocaasa gaadhay, aada iyo aad baan idinku mahadcelinayaa, waanan idinku ammaanaynaa kartidaas. Aqoontuna runtii ma dhammaato. Anigu Jaamacadda Hargeysa waqti horaan ka baxay, macallimiinteedii Ustaad Cabdiraxmaan baa ka mid a. Waqtigaanu dhiganaynay muxuu arday baanu ahayn, waxaanu aaminsanayn in waxbarashadu halkaa ku dhammaanayso. Markaanu dhammaysanay haddana noloshu waa hirar hilaacay, tukalaa noo sii iftiintay oo ah in waxbarasho haddana aada heerka labaad lasii wado, haddana heerka saddexaad. Marka taasi maadi iyo diiniba runtii aqoontu mid dhammaanaysa maaha. Waa kasta oo kuu beriya iyo sanad kasta iyo bil kasta oo kuu bilata, waxaad u baahan tahay sida aada nolol, cunto iyo biyo ugu baahan tahay inaad aqoontaadana runtii koriso ayaad u baahan tahay, korna u sii wado. Marka runtii waxaan idinka rajaynaynaa aqoontu may dhammaanayna sii wadaan, marba fursadaad heshana aad ka faa'iidaystaan Ilahay idinka, insha Allah. Waxaan kasoo noqonayaa runtii macallimiinta kala duwan ee runtii halka jooga, badankooda waa macallimiinteedii aniga. Waxaan ku aqaanaa kuna aqaanay iminkana ku ogahay waa dadka runtii ugu aqoonta badan ayay ka mid yihiin, ugu runtii sharafta badan. Waxaanan aaminsanahay dad kasta waxu dhigay inay ka liibaantay kana faa'iiday. Inaad runtii waad mahadsantihiin ku tidhaahdaana runtii sharaf weyn bay noo tahay inaan naguna markhaatiga ka ahaano.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey macalimiintii munaasabadda soo agaasimay iyo qaar ka mid ah ardayda.